Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashuna ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ka turjumayay doonista dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in la joojiyo gebi ahaanba faragelinta caadada noqotay ee lagu hayo had iyo goor sida ay banaanbaxayaashu qabeen arrimaha dalkan Soomaaliya. Banaanbaxayaashan oo ay ka muuqatay cara xooggan ayaa sidoo kale waxay gubeen taayaro, iyagoo joojiyeyna isu socodkii gawaarida dadka rayidka ay isticmaalayeen ee u kala gooshayay waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo xirayna waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dadka banaanbaxayay oo is-hortaag ku sameeyey gawaarida isticmaalaysay waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba wata dhagxaan iyo ulo, ayaa waxay ku guulaysteen inay saacado door ah hakiyaan gaadiidkii ku kala soconayay waddooyinka ka kala yimaada Ceelgaab, Sayidka iyo weliba waddada Xaawo Taako ee soo hormarta SYL. Waxayse banaanbaxayaashu taageerayeen oo ay weliba u sacabtumayeen kolka ay soo maraan waddooyinkaasi gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo booliiska, oo aad moodda iyaga laftooda inay banaanbaxayaashu qayb ka ahaayeen, maadaama ay u muujinayeen ciidamadu taageero dadweynihii banaanbaxayay. Qaar ka mid a dadkii caraysnaa ee maanta banaanbaxayay shucuurtoodana muujinayay, oo ay ku jiraan kuwa curyamo ah oo dul saarnaa baaskiilo, ayaanu la kulannay, kuwaasoo aanu weydiinay bal waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin.
Waxaan diidanaa qaran dumiska Soomaaliyeed. Waxaan diidanaa wixii qaranka Soomaaliyeed, wixii ka soo horjeeda nabadda, wixii ka soo horjeedaan diidanahay. Waxaan diidanahay maamulka dibadda lagu soo lacagta la siisaayo, Soomaalida la kala gadaayo, oo wax walba ee qaranka in lagu dumiye la rabo ayaan diidanahay. Ma ogolin haddaanahay dadweynaha Soomaaliyeed, haddaanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay waxaan rabnaa nabad. Waxaan u dagaalama wahaynaa nabad Soomaaliyeed. Waxaan u dagaalamaynaa gobonnimo. Waxaan u dagaalamaynaa wax walba wixii Soomaali nabad ka dhali ayaan taageersanahay. Annagu ma taageersanin dad doolar heesta. Naftayda ee maalkaygiyaa ku weyna dhowr gooraan ku dhaawacna, haddeeraan dhaawac ka soo bax, banaanbixi nabadeedaan ku dhaawacmay. Haddeerna waxaan diyaar u ahay in Soomaaliya nabad hesho, in dadweynaha Soomaaliyeed nabad helo, in carruurta iyo hooyooyinka wax walba gumaadka lagala helo. Nabadda waxaa ka soo horjeeda Shariif Sakiin iyo xurufyada oo wato. Mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno.
Guddoomiyaha Majmaca Culimaudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Cabdi Dhacisow, oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxani ka hadlay, ayaa isagu waxa uu qabaa inay Soomaaliya ku dhacday nasiib darro mar haddii aan la garowsanayn lana ogolayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Go'aanada ka soo baxay Kampala waxay ka dhigan yihiin Soomaaliya xur maaha, Soomaaliya dibaddaa looga taliyaa. Waxaa taladanadii la wareegay oo shacbiga Soomaaliyeed qaatay ajnabi oo si dulmiga ku qaatay iyo dabadhilif ajnabigaas laga shidaal qaatay cadowga Soomaaliyeed ka awaamiir qaatay. Taasaana diidannahay annaga. Waxaan ka soo hor jeednaa mu'aamarada uu samaynaya guddoomiyaha baarlamaanka.
Banaanbaxan oo si iskooda ay dadkii dhigayay isu soo abaabuleen ayaa yimid kadib markii ay soo ifbaxeen saaka warar sheegaya in laga yaabo inuu iscasilaad ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, cadaadiskaas oo ku yimid faragelin ka timid waddamo la tuhunsan yahay balse aan la carabaabin.
Dadka caraysan ayaa maanta banaanbaxoodan waxay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen faragelinta shisheeyaha ee ka dhanka dowlad wanaagga Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena si aadan u taageersanaa ama muujinaya taageerada u hayaan ra'iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.